Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Maalin dhaweyd waxaan daawaday hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddankaas Maraykanka oo ku dul oonaysa meydka cunugeeda, ayadoo sheegaysa in canugeeda lagala baxay xubno jirkiisa. Ujeedkaygu ma ahan inaan ka hadlo hooyadaas ama canugeeda. Ujeedkaygu waa inaan ka hadlo sharci ka hirgalay waddankan Ingiriiska bishii May 2020-kii. Sharcigan inta badan dadka kama warqabaan. Sharcigan wuxuu saameynayaa adiga, aniga iyo qof kasta oo ku nool waddankan Ingiriiska. Haddaba inta aanan ka hadlin sharciga, fadlan la wadaag qof kasta oo aad garanayso si uu uga warqabo sharcigan iyo si ay u sameeyaan wixii ayaga la quman markaas. Sharcigan waxaa la yidhahdaa Opt Out Organ Donation. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Max and Carers Bill. Sharcigan wuxuu farayaa in qof kasta oo ku nool waddankan Ingiriiska automatic ahaan loo geliyey inuu yahay qof baxsanaya xubnihiisa jirka marka uu dhinto. Marka hore bal halkan ila eeg, waxaan ku tusinayaa sharciga. Waa kan sharcigii. Sharciga waxaa la yidhahdaa Opt Out Organ Donation. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Max and Carers Bill. Sharcigan wuxuu hirgalay 2020-kii, wuxuuna khuseeyaa dhammaan dadka ku nool waddankan Ingiriiska in automatic ahaan ay u galeen inay baxsanayaan xubnahooda. Ujeedka marka sharcigan loo sameeyey waa dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waiting list ku jira. Daqiiqad kastana dad ayaa u dhinta ayagoo sugaya xubno. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay qaadatay in dhammaan dadka ku nool waddankan Ingiriiska automatic ahaan loo geliyo organ donationka. Marka sharciga muxuu sheegayaa? Sharciga waa kana, New System for Organ Donation. Wuxuu sheegayaa in lagu yareeyo dadka faraha badan ee waiting listiga ku jira oo maalin kasta u dhimanaya ayagoo weli sugaya xubno. Sharcigan wuxuu quseeyaa dhammaan dadka waaweyn. Marka sharciga wuxuu leeyahay, "The Organ Donation Act will mean adults in England will be considered potential donors unless they choose to opt out or are excluded." Opt out inuu sameeyo qofka amaba uu yahay qof da'diisu ay yar tahay. Waddankan Ingiriiska hadda waxaa ku nool 6,000 oo qofood oo waiting list ku jira oo dhammaantood uu sugaya xubno inaa loo bedelo. Dadka aan ku jirin sharcigan waxaa ka mid ah caruurta, dadka ka yar 18 sano. Qof kasta oo 18 sano ka weyn automatic ahaana loo geliyey. Qofka marka asagaa go-aanka leh inuu ka baxo, inuu ku jiro. Waxaan kaloo ku jirin dadka maskaxdala, dadka waalan kuma jiraan, iyo dadka ku noolaa waddankan Ingiriiska wax ka yar hal sano. Websitekan websiteka oo NHS ka waaye. Halkan waxaa ku qoran saameynta uu ku yeelanayo iyo cidda saameynta uu ku yeelanayo. Organ donation law wuxuu saameyn ku yeelanaya dhammaan dadka ku nool waddankan Ingiriiska, England, Scotland, Wales iyo Northern Ireland. Haddaba England waa gobolka annaga ku nool nahay. Dhammaan dadka ku nool waddankan Ingiriiska, khaasatan gobolkan England, waxay dhammaantood aqbaleen in la geliyo organ donor register marka ay dhintaan. Marka laga reebo dadka yiri annaga ma rabno, marka laga reebo qof kastoo kaleeto waxaa loo tixgelinayaa inuu ogolaaday in laga bixiyo xubnaha. Mar haddaada isregistreen, Walesna sidoo kale waayo. Mar haddii aadan registreen oo aadan dhihin aniga ma doonayo ama waan rabaa, haddii aadan dhihin inaadan waxba ka qabin ayaa lagu record gareynaya. Scotlandna sidoo kale waxaa lagu record gareynayaa inaad diyaar u tahay oo aad doonayso in lagaa baxsado xubnaha. Systemkan, systemka la yiraahdo opt out system. Haddaba maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn karto halkan ayay ku qoran tahay.
NHS-ka database ayuu leeyahay, databasekiisna waa kan. NHS-ka waxay leeyihiin, marka aad go'aansato, dadkaaga la hadal, u sheeg, la tasho, kabacdi go'aan soo gaar. Go'aan markaad gaarto, meel kastoo aa uga nooshahay waddankan Ingiriiska, haddii aad rabto inaad xubno baxsato, go'aankaaga register-ee, go'aankaaga geli meeshan. Haddaba haddii aad doonayso inaad is register-eyso, inaad baxsato xubnahaaga, halkan ayaa taabanaysaa. Ya go'aankaaga inaad baxsanayso xubnahaaga halkaas ku register-eynaysaa. Haddii aad doonayso inaan lagaala bixin xubno, halkan ayaa register-eynaysaa. Haddii aad go'aan qaadata markii hore oo laakiin aad doonayso inaad wax ka beddesho, halkan ayaa taabanaysaa. Haddii aad go'aan qaadatay tusaale ahaan oo go'aankaaga uu ahaa inaad baxsanayso xubnahaaga, oo laakiin hadda aad doonayso inaad beddesho go'aankaas oo aa u beddesho inaadan baxsanaynin, kaas ayaa taabanaysaa. Haddaba go'aankaaga register-eyso. Haddaba ujeedka videogan marna ma aha inaan kugu dhiirigeliyo inaad la baxdo xubnahaaga iyo inaadan la bixin toona. Ujeeddadu waa inaan kula wadaago sharcigan dhowaan laga hirgeliyey waddankan Ingiriiska oo keliya. Go'aankaaga adiga ayaa iska leh. Haddaad doontana la bax xubnahaaga, haddaad doontana xubnahaaga register-ee inaadan la bixinin. Taasi waa go'aan adiga ku khuseeya. Fadlan la wadaag walaalaha kale siday iyagoona uga warhayaan sharcigan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.